Soomaaliya waxay leedahay badda Afrika ugu weyn, ugu xeebta dheer, uguna ballaaran. Isla markaasna badda Indian Oceanka la yidhaahdo oo aan degannahay meesha ugu khayraadka badan weeye Soomaaliya.
Noocyada kalluunka ee dalka laga helo waxaa lagu qiyaasaa 600 oo nooc. 400 oo ka mid ah ama saddex meelood laba waa commercial ama waa ganacsi, waa wax iibsamayo waayo.
Dadka ku hawlan waa yar yihiin. Hadda marka laysku dardaro dadka ka kalluumaysta iyo dadka ka ganacsada iyo 10,000 baa lagu qiyaasaa.
Waxay ahayd laga soo saari karaa baan ku qiyaasnaa sanadkii, iyadoo aan kalluunka tarantiisa waxba loo dhiginin, 300,000 ilaa 500,000 oo metric ton, halka aan isleenahay halka haddaan ugu badanno 100,000 oo tan soo saartan sanadkii.